Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Waxyaabahan isdul taagi doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah la yeeshay saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa ajnabiga ah, kaas oo jawaab u ahaa shirkii shalay madaxtooyada uu kula yeeshay madaxweyne Farmaajo laamaha ammaanka ee dalka. Waxyaabo gaar ah oo looga hadlay shirkan ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo isku dayday inay fashiliso shirkaasi maanta uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha ee qabsoomay. Saraakiil iyagu looga digay ka qaybgalka shirkaas, ha yeeshee qaarkoodu ay kasoo dhex muuqdeen kulankii maanta, iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a taageerayaasha waaweyn ee kooxda Nabad iyo Nolol oo kashifay hal arrin oo ku jirtay shirarkii shalay iyo maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay la kala qaateen laamaha ammaanka ee dalka. Qoorqoor wuxuu noqday hogaamiyaha keliya ee weli isagu fikirkiisa dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo ka iibin laha xildhibaanadii lagu doortay deegaanada maamulkiisa. Saddex jeer oo isku dayo fashilmay oo uu Qoorqoor ku dhacay ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale wadaadkii dhowaan Somaliland ka soo cararay isna war cusub ayuu soo saaray, iyana waanu idiin haynaa. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qabtay kulan la mid ah kii shalay madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay taliyayaasha hay-adaha ammaanka ee dalka, sidii saakaba la shaaciyeyba. Roble ayaa la shiray madaxda ugu sarreysa hay-adaha ammaanka ee dalka iyo weliba howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kala sheekeysanayay saraakiisha ammaanka sida ay ku dhaceen weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay dalka. Roble ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xilligan muhiimka ah laga feejignaado dhagarta waxa ugu yaray cadowga, si aysan saameyn ugu yeelan howlaha doorashooyinka iyo habsami u socodka shaqooyinka hay-adaha dowladda. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in kulanka uu xalay ku dhashay ra-iisul wasaare Roble kadib markii uu arkay in uu shalay la kulmay madaxweyne Farmaajo taliyayaasha ciidamada ammaanka ee dalka. Roble ayaa marka hore qorshihiisu waxa uu ahaa, sida xogihii hore aan idinkula wadaagnayba, inuu la kulmo golihiisa wasiirada. Ha yeeshee markii uu madaxweyne Farmaajo la kulmay taliyayaasha ammaanka ayuu Roble bedelay qorshihiisii kana dhigay kulan golaha ammaanka qaranka ah. Farmaajo oo shalay kulan la qaatay guddoonka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, asluubta iyo nabad sugidda ayaa faray adkeynta amniga guud ee dalka iyo weliba kan caasimadda. Sida lagu sheegay qoraalkii xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxa uu ka dhageystay saraakiisha ammaanka sida ay ku dhaceen weeraradii ugu dambeeyey iyo xogta la heli karo. Kadib kulankaas waxaa taageerayaasha ra-iisul wasaare Roble ay niyadjab ka muujiyeen in awoodda ammaanka dalka uusan gacanta ku hayn ra-iisul wasaaraha oo weli uu maamulanayo Farmaajo. Roble waxaa lagu eedeeyaa in siyaasad ahaan uu yahay nin aan aragti fog lahayn, balse mar waliba ahay go'aanadiisa waxa ay ku salaysan yihiin falcelinta ka timaada bulshada. Haddaba kulanka maanta uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay saraakiisha ammaanka, madaxtooyadu dadaal waxay ku bixisay hakinta ama baajinta kulankaasi. Duqa Muqdisho, ku-xigeenkiisa dhanka ammaanka, taliyaha ciidanka lugta, saraakiil ka socotay maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo ciidanka badda saraakiil ka socotay ayaanan kulanka maanta ka qaybgelin, kuwaas oo iyagu la sheegay in amar madaxtooyada ka yimid awgii ay uga qaybgeli waayeen. Xubnahaas shalay waxay xaadir ku ahaayeen kulankii madaxweyne Farmaajo uu shir guddoominayey. Waxay aad ula dhacsan yihiin xubnahan maanta maqnaa Nabad iyo Nolol siyaasadeeda, islamarkaana waxay inta badan qaataan go'aanka xafiiska madaxweyne Farmaajo. Balse kulankii maanta ee lagu arkay xubnaha joogay waxaa ka mid ahaa taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar oo labada kulanba ka qayb galay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale. Dhammaantoodba kuwan waxay hayeen kuwii shalay joogay kulanka, laakiin kuwa iyagu ka maqan maanta kulanka Roble uu qabtay waxay yihiin kuwo toos ugu xiran madaxtooyada. Kulanka maanta ra-iisul wasaaraha uu shir guddoomiyey ayaa kii shalay uga duwanaa in saraakiisha AMISOM ay joogeen oo baaxad ahaan ay talisada ciidanka iyo hogaaminta amniguba uu Rooble haysto. Taasna waxay muujinaysaa AMISOM inay ku xiran tahay garabka ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa isna qoraal Facebookiisa uu ku qoray waxa uu kaga hadlay shirkii maanta Muqdisho ka dhacay. Waxa uu sheegay kulanka ra-iisul wasaare Roble uu maanta shir guddoomiye inuu ahaa mid aan loo dhammayn, isagoo dhaleeceeyey in shirka qaranka iyo howlihiisaba looga hadlayo lagu casuumo saraakiisha ajnabiga ah oo uu la jeeday AMISOM. Waxa uu guddoomiye Caliira sheegay in shalay kulankii madaxweyne Farmaajo uu shir guddoomiye loo diiday si cad in AMISOM ay uga soo qayb gasho. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: shirka ammaanka dalku waxa uu noqdaa mid barax tiran oo aan innaga Soomaali ah nagula wehelin oo aan shisheeye na dhinac fadhinin. Eega sawirka saddexaad, ayuu qoraalkiisa ku yidhi, si aan xaajooyinkeena hoose iyo weliba danaheena qaranka aan isaga warsano innaga oo aan geesaha iska fiirinin.
Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: la yaab ayay leedahay waxa maanta qabsaday in ay sidan dhacdo. Waxaase la xusuusan karaa shir 2 maalmood ka hor dhex maray AMISOM iyo Maxamed Xuseen Rooble, oo AMISOM ay uga codsadeen in laga qaybgeliyo oo ay mar kale dib u fadhiistaan shirarka dhex mara saraakiisha ciidanka Soomaalida iyo madaxda sare ee dowladda, maadaama uu taas mar horeba joojiyey madaxweyne Farmaajo. Shalay waxaa madaxda ammaanku ay ka baaqsadeen shir sidan oo kale ah oo dalabkiisa ka yimid dhanka AMISOM, markii ay u cuntami weysay qaabka dalabka oo ay warqadu qorneed ama warqadu ay u qorneed oo aan ka tarjumayn qabka dadka Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale ku yidhi, isagoo markaasi tilmaamayey sawiro uu soo qaatay. Hagaag. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah midka keliya oo ilaa iyo hadda ku haray Farmaajo iyo weliba kooxdiisa, ayaa toddobaad gudihiisa tiro 3 jeer ah waxa uu ku guuldaraystay inuu xildhibaanada federaalka ee maamulkiisa lagu doortay uu ka gado dib u doorashada Farmaajo, taas oo keentay in shirkii uu ugu wacay xildhibaanada ku soo ilaaday natiijo la'aan iyo waqti lumis. Waa saddexdii shir ee ugu dambeeyey. Xogo iyo ilowareedyo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Qoorqoor uu mid mid ula fadhiistay xildhibaanada, isaga oo qaarkood si cad ugu sheegay doonistiisa ah dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, halka qaarna uu kala cabsaday inuu ku soo hadal qaado Farmaajo, isagoo si duurxilid ah ku gaabsaday. Laakiin labada kooxba waa ay ka diideen dalabkiisa iyo dareenkiisa qarsoonba, iyaga oo taa beddelkeedana u sheegay in Farmaajo uusan ku habbooneen marxaladda lagu jiro, halis ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaa nasiib darro weyn ah in Qoorqoor weli uu ku haminayo in Farmaajo dib loogu doorto talada dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in mid ka mid ah kulamadii uu Qoorqoor la yeeshay xildhibaanada 23-kii bishan uu xildhibaan Mahad Salaad uu ka hadlay kulankaasi uu yidhi: "Madaxweyne Qoorqoorow, dadkan reer Mudug ah ee afkaaraha kala gedisan qaba inaad mid daawo isugu darto ayaa loo baahan yahay, ee tii bisadda iyo tii libaaxa. Waxaan ka codsanayaa," ayuu yidhi, "in bas aakhiro u socda bosteejadiisa aadan nagu dejinin." Taas oo ahayd hadal sarbeeb ah oo laga qoray Mahad. Xildhibaanada qaar oo qaybkaha kulamada uu sida gaargaarka ula yeeshay Qoorqoor oo la hadlay warbaahinta gudaha qaarkoodna waxa iyagu ay sheegeen in Qoorqoor uu lacag ka qaatay markii ay ololaha ku jireen, islamarkaana aanu ku lahayn wax abaal ah, xaqna ugu lahayn inuu u meeriyo waxa ay codkooda ka yeelayaan. Qoorqoor oo ahaa rajada keliya ee Farmaajo leeyahay ayaa la sheegayaa inuu niyadjab kala kulmay xildhibaanada federaalka ee Galmudug laga soo doortay. Xildhibaanadii maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa intoodii badneed dib uga soo laabtay magaaladaasi Muqdisho, ayayna isku soo gureen, kuwaas oo iyagu ay u cuntami waayeen dhammaanba dalabaadkii uu markaasi soo jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Ugu dambeynna, Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaano Aadan Sunne ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta ku hadasha afka Shabaabka, iyada oo uu jeedinaya muxaadaro maqal iyo muuqaal ah oo si faahfaahsan uu ugu faahfaahinaya sababihii keenay inuu kasoo baxsado magaalada Hargeysa. Aadan Sunne ayaa sidoo kale muuqaalkan oo soconaya in ka badan 30 daqiiqo ku dhiirigelinaya dagaalyahanada kooxda, isaga oo ku baaqaya in qeyb laga noqdo waxa ugu yeeray jihaadka iyo dagaalka ka soconaya Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka uu ka yimid ee Hargeysa ay ku xoogan yihiin fikradaha dadka aan islaamkahayn, islamarkaana ciddii ka hadasha kana digta fisqiga, sida hadalka uu yidhi, ay ka wadaan gudaha Somaliland uu wajahayo ciqaab iyo xarig, sida hadalka uu yidhi wadaadkan xagjirka noqday. Waxa uu sheegay inuu ka nabadgeli waayey xaqa sheegistiisa gudaha Somaliland, una soo hijrooday, sida hadalka uu yidhi, dhul uu xor ku yahay oo lagu maamulayo diinta iyo sharciga. Sheekh Aadan Sunni oo isagu ka mid ahaa culimaa udiinkii waaweynaa ee Somaliland ayaa inta badan waxa uu markaasi ahaa nin fikirka Shabaab markii horeba aaminsanaa. Somaliland intii uu joogay ayaa laga dheehan karay isagu inuu yahay nin taabacsan ama la dhacsan fikradaha kooxdaasi xag jirka ah.